Dalkii oo dagaal sokeeya aad iyo aad u galay, gaajo tiro badan, cudurro tiro badan, boqolaal qof oo laga yaabo agagaarkayga inay ku dhimatay iyo wixii la midka ah. Saameyn aad iyo aad u xun oo negative ah oo ku saabsan dagaalada, faqriga, fadhiga, inaan wax qabsanno inay tahay caadi. Nolosha wax laguma bedelo. Haddaad rabtid wax soo saarkaaga inaad kordhisid, haddaad rabtid hantidaada inaad kordhisid, haddaad rabtid inaad aqoontaada kordhisid, waa inaad awood u leedahay. Sida jirka murqaha loo dhiso ayaa maskaxdana murqaheeda waxay kaaga baahan yihiin dhisid joogto ah. Kala adayga iyo mental fitnesska waa mid ka saadaalin kara guushu. Waxay u baahan tahay dulqaad. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Dagaalka aad ku jirta ha ilaabin, long haul wey, dagaal dheer wey. Waxaa indhahaygu qabtay runtii iyadoo laysku dagaalayo neef xalay dhintay, sambab loo tuuray a inuu qof kale. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah maqaayad galabtii la fariisan jiray oo ay halkaasi ka qaadanayeen xabad iyo dagaal iyo qabiil iyo orod iyo qax baa lagu jiray. Maanta xamdan lilaah. Ha kaaga dhagto inaad guulaysatid. Failure is not fatal. Xusuusnow, mishaar lagama sameeyo hanti badan. Bismi illah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waa qeyb kale oo barnaamijkeennii fadhiga iyo faqriga. Waxaan rabaa qaybtan inaan kusoo hadal qaado, haddii waa la yidhaahdo, sidii looga bixi lahaa faqriga. Waa inagii ku mashquulsanayn mar waliba inaan marba dhinac ka eegno faqriga, waxyaabaha keena, waxyaabaha looga bixi karo. Qaybtan maanta ciwaankeedu waxa weeye: ha kaaga dhegto inaad noqotid qof qani ah, ka baxaya fadhiga, meertada faqrigu dadka ay ku dhex jiraan inuu ka baxo ay uga dhegto. Micnaha qof waxaan rabaa inaad noqotid obsessed ah oo ay uga dhegan tahay jacayl mar waliba inuu qani noqdo, ka baxo arrimaha noocan oo kale ah. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid sababta xilligan dambe oo anigu hadda ii tahay almost 1 a.m. oo saq dhexe, hal 7 saac oo habeennimo ii tahay, sababta aan u duubayo. Qof waliba qisooyin tira badan ayuu leeyahay, laakiin waagii aan yaraa ee aan soo korayay, toban iyo dhowr jirkaygii, waxaan la soo kulmay rafaadka magaalada ka jiray, dalkii oo dagaal sokeeya aad iyo aad u galay, gaajo tiro badan, cudurro tiro badan, boqolaal qof oo laga yaabo agagaarkayga inay ku dhimatay iyo wixii la midka ah. Arrimahaasi waxay ii horseedeen inaan cunug ahaan marka inagu anoo ah maskaxdeydii inay dhaawacanta ayaa suuragal ahayd, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadinayaa. Waxaanan sideedaba ku dilaynin xoog ayaad ka qaadaa. Maadaama aanan ku dhimanin, ku dhaawacmin, waxba aanan ku noqonin, waxaan ka qaaday xoog iyo kala adeeg iyo inaan wax badan qabsaday oo ilaahay hadda aan ku jiro dagaalkii looga baxsan lahaa meertadaas faqriga, dhibaatada iyo rafaadka ah. Middaas way midda aan rabo marka adiguna inaan kula wadaago xirfado kala duwan oo aan isleeyahay anigu kolley way ii shaqeeyeen, adiguna laga yaabo inay ku anfacaan. Xirfadaha ka hor, qiso yar ayaa jirta oo 1993-dii iyo meelahaas markay ahayd, dagaaladii 4ta bilood magaalada Muqdisho ayaan joognay. Waxaan imaan jiray Isbitaal Madiino oo runtii dhaawacyo tiro badan la keeni jiray. Saacad waliba waxaa la keeni jiray dad 20-meeyo, 30-meeyo, mararka qaarkood u tiro badan. Dhaawacyadaasi waxay igu reebeen saameyn aad iyo aad u badan runtii oo niyadeyda ah, maadaama cunug yar aan ahaa, maalin walba aan arkayo dhimashada, dhaawaca dadka caloosha ay kasoo jeedo, dadka kala go'an iyo wixii lamidka, iyo saalada qalliinka oo aan u joogay in inta laga soo jiido qof ku jiro, mooryaan kale intay timaado oo ciidankoodii wata ay ku qasbayaan qofkii qalaya dadkaasi ama u adeegaya inuu kooda wax ka qabto, kan kalena uu iska dhaafo. Arrintaasi argagaxaas annagoo ku jirna, dagaaladii mar alla markii ay kullaadeen oo xaalkii uu xumaaday, aabbahe ayaa wuxuu inoo kaxeeyey Dhoobooyda meelaha la yidhahdo. Tiimkiina Dhoobooyda aan aqoonin, waa tuulooyinkan Afgoya xagga ka jira oo beeraleyda ah, si ugu yaraan aan ugu yara badbaadno amniga intuu ka muxuu ahaa hagaagayo. Muddo yar ayaan joogna meeshaas oo runtii qisooyin iyaguna tiro badan aan nafteyda kala kulmay. Waxay ku soo aaday marka gaajadii cagabararka loo yaqiino, dadka aadkii aad ku tiro badan ay ku dhammaadeen. Waxaa indhahaygu qabtay runtii iyadoo laysku dagaalayo neef xalay dhintay, laba nin oo waaweyn ay isku haystaan, anigaa qalanaya, anigaa reerkay u geysanaya, iyo maya wuuna deeqaa noo kala qaybay, iyadoo laysku dagaalayo. Indhahaygu waxa ay qabteen sidoo kale sambab loo tuuray a inuu qof kale oo nin weyn ahaa uu bursanayo, eygina uu ka dhacsanayo.
Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah maqaayad galabtii la fariisan jiray meel yaroo hoos oo ay leedahay, in dadka qaar intay soo istaagaan kushiinka dhabarkiisa dambe oo ay halkaasi ka qaadanayeen, muxuu ahaa, carafta cuntooyinka gudaha la karinayo gaajo awgeed. Waxyaabahan u jooga waxaa ka mid ah keli ayaa jiray. Keli waxaa la yidhahdaa meesha yaroo biyaha ay maraan oo magaalada labadeeda dhinac waxaa jiray meel biyo ay maraan oo laga soo galo oo magaalada labadeeda dhinac looga yimaado. Dhinacan Baay iyo Bakool iyo Afgooye waddada ka imaanaysa, maalin waliba waxaa soo geli jiray tobaneeyo, labaatameeyo dadka iyagoo isula socda, rafaadsan, dadka qaarkood jidkay uga soo tageen carruurtii ay dhaleen oo kale. Magaalada markay yimaadaanna cid wax u qabanaysa aynan jirin, waayo dadku waa ismadhaanto. Qisadaas waxaan kugu sheegaya waxa weeye, arrimahaasoo dhan waxay igu reebeen saameyn aad iyo aad u xun oo negative ah oo ku saabsan dagaalada, faqriga, fadhiga, inaan wax qabsanno inay tahay. Waagaa anoo yaraa ayaa waxaan go'aan qaatay in ay qasab tahay inaan isku tashto, waxna qabsado. Ilaahay mahadii, argagaxaas kuma aanan dhaawacnin emotionally. Dadka qaarkood waxyaabahaas in looga sheekeeyo keliya ayaaba dhib u ah. Qofkii soo maray markaad fiirisidna, runtii dad aad iyo aad u tiro badan, Ilahay ha u naxariis intii nooga dhimatay, laakiin maskaxiyan dad badan oo nool oo waxaa jira safarkaasi aad iyo aad dhaawac uga soo gaaray. Aan kula wadaago barnaamijkeenna waxbarashada online-ka. In ka badan 30,000 ayaa hore isaga diiwaangeliyey oo ka faa'iidaystay barnaamijyadeenna. Adiguna maanta ayaad nagu soo biiri kartaa. Fasalladeenna barashada luqadda Ingiriiska waa kuwo ku salaysan nidaamyada caalamiga ah ee loo yaqaano CEFR iyo UNLF, iyadoo xoogga la saarayo dhanka hadalka iyo qoraalka. Nagu soo biir maanta oo badi fursadaha aad u leedahay la shaqaynta hay'adaha caalamiga ah. Fasallo toos ah, layliyo, isla xisaabtan joogto ah, dhammaan hal madal oo midaysan ku qaado, goob walibood joogtid, goor waliba. Qaybta hoose ka eeg xog dheeri ah oo ku saabsan barnaamijkeenna. Waxaana inoo ballan ah gudaha, insha Allah. Waxaan rabaa markii inaan idinla wadaago xirfado aan isleeyahay dagaalkii aad waagaas gashay oo maskaxiyanka ahaa oo ahayd inaad xorowdid, waxaan ka baxdid, si aan isugu tashatid. Inkastoo aan aad u yaraa ayaa waxaa ii horseeday waxyaabo tiro badan inaan nolosha ka qabsado. Xirfadahaasna waxaan isleeyahay kolley adiga hadday ku anficeen, dad kalena way anfici karaan. Midda koowaad ee muhiimka waxa weeye, ha kaaga dhagto inaad guulaysatid. Be obsessed. Waa inay kaaga dhigtaa oo aad jeclaataa oo ay go'aankaa noqotaa wax kalood ka sheekaysanayso inayna jirin oo aad rabtid inaad guulaysatid keliya. Qani inaad noqotid ceeb ma aha. Dadka qaarkood waxa weeye qaninimada iyo hantida in la samaysto waxaaba loo arkayba inay tahay nuqsaan ama wax diinta aan shaqo ku lahayn. Faqriga diinta shaqo kuma lahan. Ogow, yaan lagaa dhaadhicin arrintaas. Qani waa inaad ku noqotaa diintaada. Qani waa inaad ku noqotaa dadka inaad ka kaaftoontid oo aadan wax weydiisanin. Qani waa inaad ku noqotaa aqoonta. Qani waa inaad ku noqotaa hantida. Qani waa inaad ka noqotaa caqliga, xikmadda, aqoonta. Richeska marka laga hadlayo lagama wada keliya hantida, inkastoo hantida ay tahay waxyaabaha inta badan dadku ay arkaan oo la isticmaalo lana jecel yahay, laakiin qani inaad noqotidood independent noqotidood madax bannaanaatid waa inay kaaga dhigtaa. Qodobka koowaad horta waa kaa. Haddaynan kaaga dhigin oo waxaasi ay kuu noqdaan waxyaabo dadka aad kala mid tahay ama caadi ku ah, caadi nolosha wax laguma bedelo. Haddaad rabtid inaad isbedeshid ood meertada faqriga ka baxdid, waxaadan ku fikirin habeen iyo maalin kuuma hagaagayaan. Soo dhacyoy waa iska meel, wamaa dalika cala Allaahi bicasiis, inuu iska kaasiiyo, laakiin juhdiga iyo dagaalka lagaa rabo ma ahan mid sahlan. Taa marka waa qodobka koowaad. Horta ha kaaga dhigto, maskaxiyanna isu diyaari dagaalka isaga aad geli rabtid, kufkufkaas isaga ah ee ku sugaya. Arrinta labaad ee aad aadkii aadka ugu xisaabtamayso mar waliba waxa weeye samayso magac. Sumcadaada waa tigidhka baasaboorka ugu qaalisaneed haystid. Ha ku dheelin sumcadaada, ilaasho, samayso personal brand, magac lagugu yaqaano. Maxaa lagugu soo xasuustaa? Jeff Bezos ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi, brand waxaa la yidhaahdaa waxa dadka ay kugu soo xusuustaan marka aad qolka ka maqan tahay, marka aad bannaanka jirtid. Dadku markay iswaraysanayaan ay kuleeyihiin, "Talow Cabdiwahaab waa ayo?" Waxaas ayaa brandkaaga ah. Haddii lagugu soo xasuusto wanaag, dad caawin, fikradaha dadka inaad la wadaagaysid, dadku aad jecesha inay hormaraan, all good. Haddii cagsigeeda lagugu soo xasuusto, it's up to you, adaa dooranaya.
Marka sumcad inaad yeelatid, brandkaaga iyo magacaaga inaad ku xisaabtantid, aad iyo aad inaad ugu dadaashidaa muhiima. Adduunyadan maanta la joogana dee qof caadi baan ahay maba soconaysaba, caadi kuguma filno. Waxaad u baahan tahay inay jiraan wax lagugu yaqaano, lagugu bartay. Dadka qaarkood waxaa lagu bartay xumaan, walciyaadu billaah. Dadka qaarkood waxaa lagu bartay inay caadi iska yihiin. Looma baahno. You need to be exceptional. Sidee u noqonaysaa marka? Qof waliba mawhibuu Ilaahay siiyey, hibaa lagu siiyey, hibadaa iyadaa ka shaqaysii. Maxaad ku fiican tahay? Okay, maxaad ku fiican tahay? Waxbaa jirood ku fiican tahay. Waxaas isaga ah waa inaad raadisaa, kadibna waxaasi aad ka faa'iidaystaa 100%. Ha ilaabin, magac haddaad samaystid, fursadda iyadaa kusoo doonanaysa intii fursadda adigu aad daba ordi lahayd. Fursadahan aan ku rafaadno oon la'nahay, marka aad personal brand leedahay, Africa, Asia, America, Europe, Australia, meel waliba waa lagaa soo dalban doonaa, adeegyadaada looga faa'iidaysan doonaa, ama adiguba haddaad tagtid adaa qiimo markasta yeelan doona. Marka qodobka labaadna waxa weeye inaad samaystid sumcad iyo magac. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah ee looga bixi karo meertada faqriga waxa weeye inaad sidaadaba baratid sidaad u maaran lahayd dareenkaaga. Attentionkaaga inaad maaraysid waa muhiim. Maanta dagaalka attentionkeenna ku socdo ma aha mid yar. So qofaan focus yeelan karin, qofaan diirad saari karin 5 daqiiqo wax, qofaan nus saac arrin yar ku mashquulsanaan karin, qofaan ka fikiri karin mustaqbalkiisii 10 daqiiqo, qof muxuu ahaa salaadii "Salaamu calaykum, calaykum asalaam" marka la yidhaahdaba hor inuu ka orda rabo, "Salaamu calaykum, calaykum asalaam", mobilka aad iska celin laada oo durbaba intaa saa ula soo boodid aad rabto inaad WhatsApp ka fiirisid, astakfirullahna afkaad ka leedahay, messagekiina waxaad sii fiirinaysaa ama kasii jawaabaysaa. Ma yanfacash. Micnaheedu waxa weeye dareenkaagii ma maarayn kartid. Qof waliba oo ku guulaysta dareenkiisa inuu maareeyo wuxuu ku guulaysan karaa wax aad iyo aad u tiro badan. Waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah daraasooyinka hadda ugu dambeeya, top 1%-iga dadka adduunyada ugu soo wax soo saarka badan waa dadka attentionkooda maareeya. Dadka waqtigooda maareeya ma ahaya. Waqtiga laguu sheegayaba waa meesha aad dareenka siisidaa waqti ku ah. Haddaad kitaab Qur'aan akhrisid nus saac oo jus iyo bar aad ka baxdid, waqtigaas isaga ah waad ka faa'iidaysatay. Waxaa uga faa'iidaysatayna waxaa horseeday markii horeba inaa attentionkaaga intaa soo leexisay, kadibna aad Qur'aan ku hagtay. Marka arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye, haddaad rabtid wax soo saarkaaga inaad kordhisid, haddaad rabtid hantidaada inaad kordhisid, haddaad rabtid inaad aqoontaada kordhisid, waa inaad awood u leedahay inaad dareenkaaga kontrooshid, lagu maamulin. Isweydii su'aalo: maxay tahay waxa aniga imaaraynaya? Waa maxay waxa dareenkayga mar kasta wareeriya? Ma mobilka, ma laptopkayga, ma TV-ga, ma asxaabba, ma kafeega markaan taga? Intee weeye? Marka aad ogaatid dareenkaaga waxa mar kasta xada oo ku wareeriya, waxaad ogaanaysaa inaad maarayn kartid, ka adkaan kartid. Arrinta afaraad ee aan isleeyahay anugu way anfacday, adiguna way ku anfici kartaa, waxa weeye baro sida wax loo iibiyo. Adduunyadu waa sales, adduunyadu waa iibin, adduunyada waa qiyamkaaga iyo waxa aad haysid inaad dad la xidhiirtid, u sharixi kartid, ka gadi kartid, ka raaridi kartid. Qof waliba qofka uu uga fiican yahay arrintaas, waxaa dhacaysa inuu isaguna uga fiican yahay meelo kale oo tiro badan. Okay, way isku xiran yihiin, la soco. Dhammaanteen sales aan ku jirnaa, saas ha ilaamin. Sidaadaba dadku ma iibsadaan waxa aad gadid ee waxay iibsadaan sababta aad waxaas u iibinaysa. Simon Sinek hadalkiisii u ahaa, dadku markay wax kaa iibsanayaan, waxa aad haysid maaha waxay iibsanayaan, why aad waxaas iyaga ah aad u samaynaysaa wey. Masalan, haddaad rabtid inaad dadka caawisid oo kale oo aad ku dadaalaysid oo kale oo ay dadku dareemaan inaad kabahoodii gashanaysid oo la jirtid oo kale, automatically waxay ogaanayaan dadkaasi inaad la jirtid. Sidaa darteed alaabtaada waxay u iibsanayaan. Dad baaba u arkaba inay ku caawinayaanba. Wax waliba oo nolosha ah waa sales. Laga bilaabo xodxodashada gabadha yar ee aad shukaansanaysid, telefoonada aad diraysid, shaqada aad ka qayb qaadanaysid, interviewga aad galaysid, iibka lagu weydiinayo, everything online and offline is all about sales. Saleskuna wax kale maaha, saamayn ma ku yeelan kartaa qofkan go'aanka uu qaadanayo? Haddaad saa samayn kartid, then all good, wax weyn ayaa kuu suuragalsan. Iib haddaad samaysidna waa taqaan waxa dhacaya. Transaction hadduu yimaadaba, waxa weeye isdhaafsi baa imaanaya, value baad bixinaysaa, lacag baad qaadanaysaa. So qodobka afraad waxa weeye waa inaad barataa, ku dadaashaa, qaadataa koorsooyin, isdhistaa maalin waliba, gaar ahaan dhanka iibka.
Arrinta shanaad aan is leeyahay way ku caawin kartaa, aniguna i caawisa, waxa weeye yeelo kala adayg. Mental fitness a lagaa rabaa, qof kala adag oo aanan si tartiiba ku jabayn. Wax yar hadday ku dhacaanba waa bas. Shaqadii baa mishaarka hoos looga dhigay, wuu jabay. Shaqadii baa laga soo buriyey, wuu jabay. Mashruuc yar buu bilaabay, wax yar markuu wadaba durbo waxbaa kusoo noqday, wuu jabay. No, sida jirka murqaha loo dhiso ayaa maskaxdana murqaheeda waxay kaaga baahan yihiin dhisid joogto ah. Marka mental fitnesska ishubi, xageed joogtaa? Waxaa jira maahmaah aan aad u jeclaho, mar walba aan soo xasuusto, Winston Churchill laga haya: "Success is not final, failure is not fatal, it's the courage to continue that counts." Guushu waxa gabagabada ma aha, fashilkuna wax loo dhinta ma aha, ee waa dhiiranaanta iyo kala adayga qofka uu leeyahay inuu hore u sii socdo midda ugu dambeyn guushiisa horseedi doonta. It's not just kufkufkaaga ma aha, it's not guushii aad gaartay ma aha, yaa adkaysan kara wey, yaa intuu ku fakici kara. Marka ganacsadaa rabtaa inaad noqotid, inaad guulaysataad rabtaa, meertada faqriga inaad ka baxdaad rabtaa, haddana maqaarkaaga aad buu u jilcan yahay. Mar alla markii saas loo yirahdo, caa aad leedahay. No, be strong. Gaar ahaan waxaad ka xoogganaataa maskaxda. Waa inaad diyaar u noqotaa qof tough ah, inaad noqotid gabar tough ah, wiil tough ah, aabba tough ah oo adag oo kufkufka nolosha aanan u arkin fashil. Waxaad ogaanaysaa dadka guulaystay ma aha dad si caadiya isaga guulaysta maaha. Qof waliba oo guulaysta gadaashiisa waxaa yaalla intaas oo dhibaato oo kasoo gudbay. Adiga suudka maanta la qaba iyo kaamirooyinka la isticmaalayo iyo waxyaabahaasa arkaysaa, laakiin waxa ay soo mareen oo rafaada hoos markaad u eegtid, akhri sheekooyinka biographyga, akhri dadka waaweyn oo aad isleedahay waa balaaya ka dhacda, akhri sheekooyinkooda. Okay, shaqaalay soo ahaayeen shalay, way soo rafaadeen. Qaarkood waxay kasoo shaqaynayeen shaqooyin hoos hoose. Okay, muxuu ahaa markii uu noo sheekeynayay oo la wareysanayay Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inagu guushan iyo Salaam Bank iyo Hormuud iyo waxaan arkayna maxaa ka horreeyay? Toddobaatameeyadii in bangi laga shaqaynayo oo shaqaale la ahaa oo Sacuudi iyo Carabta iyo meelahaasi la joogi jiray.
Marka hore Sacuudiga wax badana soo maray, shaqaalooyin iska xamaarashado, bangiyaal in kasoo shaqeeyay, waxaas dhan kasoo kabacdi marka dambe business ka shaqeynaya aniga.
Tan maanta aad arkaysa adiga, laakiin maxaa ka horreeyay? Soo jeed badan, caruur in la dhalo, la soo koriyo, lagu rafaado, mishaar la qaato, skills iyo xirfado la barto ayaa ka horreeyay. Adiguna tan gabagabada intaad aragtaad niyad jabaysaa. No, don't do. Kala adayga iyo mental fitnesska waa mid ka saadaalin kara, weliba waa saadaaliyaha ugu weyn qofka guushiisa. Hadde inta kale hadday ku hagaagsan yihiin, xataa aqoontaadu ay PhD tahay, arrimahaadoo kale, mindsetkaaga uu fiican yahay xataa, laakiin kal adayga aadan lahayn waa lagu yaabaa. So this is a big predictor of success. Guushaada qayb weyn oo saadaala waxaa ka mid ah bal sida aad kala adayg u leedahay. Arrinta lixaad ee muhiimka waxa weeye yeelo dulqaad oo Rabbi ku mahadi. Arrintaas waa muhiim. Guushu waxay u baahan tahay dulqaad. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Sawfa al dhahay, fiiriya, dadaalkiisa waa la arki doonaa. Sawfa maxay ka hadashaa? Soo mustaqbal maaha? Maantaan rabaa maa yanfac. Dulqaado, tartiibtaada joog, dadaal, laakiin mid hubi, ha joojinin hawsha. Move always, soco, soco, soco. Bill Gates ayaa waxaa laga hayaa shicaar cajiiba oo aan aad iyo aad usoo xasuusta mar waliba oo niyadda ii dhisa, oo ah dadka intooda badan waxay aad iyo aad uga hadlaan mar waliba oo ay wax weyn ka soo qaadaan hal sano waxay ku guulaysan karaan. Waxay dhahaan sanadkan waxaan qaban karaa intaasoo shay. Wayna la yar tahay oo ma oga waxa ay qaban karaan 10 sano. So 10 sano shaqooyin tiro badanaa qaban kartaa. 5 sano, 3 sano, 10 sano qorshahaada dejiso. Hal sano keliya yayna kula weynaanin, ama hal sano waxaan laguma gaaro intaad tidhahda ha niyad jabin. It's 10 years. Dagaalka aad ku jirta ha ilaabin, long haul wey, dagaal dheer wey. Aan kula wadaago barnaamijkeenna waxbarashada online-ka. In ka badan 30,000 ayaa hore isaga diiwaangeliyey oo ka faa'iidaystay barnaamijyadeenna. Adiguna maanta ayaad nagu soo biiri kartaa. Fasalladeenna barashada luqadda Ingiriiska waa kuwo ku salaysan nidaamyada caalamiga ah ee loo yaqaano CEFR iyo UNLF, iyadoo xoogga la saarayo dhanka hadalka iyo qoraalka. Nagu soo biir maanta oo badi fursadaha aad u leedahay la shaqaynta hay'adaha caalamiga ah. Fasallo toos ah, layliyo, isla xisaabtan joogto ah, dhammaan hal madal oo midaysan ku qaado, goob walibood joogtid, goor waliba. Qaybta hoose ka eeg Xog dheeri ah oo ku saabsan barnaamijkeenna waxaana inoo ballan ah gudaha, insha Allah. Ma aha dagaal maanta iyo berri iyo ma aha. Sababta waxaad abuuraysa ma taqaanaa? Waa wixii aan hadda ka hor idiin sheego ah generational wealth, hanti iyo qaninimo lagaa dhaxlo. Caruurtaadii baa rabtaa inay dhaxlaan. Sidaa darteed waa inaad u dhigtaa strong foundation. Qaybta hoose waa inaad si fiican u hado. Guushu deg deg ma aha, guushu igu soo orod ma aha. Hadda ka horan waan ka hadlay, guulaha lagu gaaro durbo ma raagaan. Okay, tartiibtaada. Top 1% waxyaabaha muhiimka ay ku dadaalaan waxaa ka mid ah they stay longer in the game. Ciyaartay ku sii jiraan, durbo kama cararaan, way nagaadaan. Kufkufka maanta, dhaqaale darridii jirto, dagaalka sokeeye lama socdaan, shayki ma aha, way isdejiyaan tartiibtooda. Rabbi bay ku kalsoon yihiin, laakiin sidoo kale way og yihiin hadafkoodii. Halkaas hadduu hadafkoodii yahay oo doonta inta ay u leexiso, haddana waa kuwii soo leexda. Einstein baa waxaan ka xasuustaa in la weydiiyo, la dhahay, "Smart baa tahay, qof aad iyo aad u caqli badan baa tahay, physicska iyo mathka iyo sidaa ku tahay." Hadal cajiib buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Anigu smart maahay, dadkana kama caqli badni, laakiin I stay longer with the problem." Problemka marka la xalinayo oo dadka hal problem haddiina la siiyo aniga iyo dadka, dadku intay fifiiriyaan ragga akhyaartayda ah, mar alle markay ku dhiboodaan way isaga tagaan, laakiin aniga I stay longer with the problem. Waan la nagaadaa, xoogaa yar baan la sii joogaa. Waxoogaagaas yar waxa weeye kala adeygii, dulqaadkii weeye. Adigu qof muslim baa tahay, maxaa kuusii dheer ma taqaanaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad aaminsan tahay inuunu ku dayacayn, wax weynna uu kuu soo wado. See u khasaaraysaa marka adoo dagaalkii ku jira? Haddaad dhimatidna ujuurtaadii waa bannaanka, haddaad ku guulaysatidna dee nin faqriga ka baxay, guulaystay, dadkiisii anfacay ayaad noqonaysaa. Aakhriya adduunna wax badan baad ku heli doontaa. Arrinta toddobaad ee muhiimka ah waxa weeye, xusuusnow arrintan hoosaan ka xariran kusoo celiyo, xusuusnow mishaar lagama sameeyo hanti badan. Mishaarka aad qaadanaysid waa badbaado, qani kama noqon kartid. Qof walboo shaqeeya maanta ha isku tashto, dadaal, shaqadaada daacadnimo, heshiiska lagula gara ilaali, mishaaraadka aad qaadata 100,000, $10,000 ilaasho, shaqada waxaa u qabataa itqaani, okay wey. Laakiin gameka aad ku jirtid iyo arrimaha aan ka hadlayno iyo fadhiga iyo faqriga, mishaarka wuxuu ka mid yahay fadhiga. La soco, mishaarka waa inuu kuu noqdaa buundo, shaqada waa inay kuu noqotaa buundo, not meeshaad degi lahayd. Meeshaad degi lahayd waa taqaanaa. Waa inaad wax yeelataa. Maxaad nolosha kusoo kordhisay? Shirkad heblaayaan u shaqeeyaa, that's it. Wax kale ma jiro. Maxaad kalood keentay? Ma jirto. Mid baa idiin sheegayaa, experience ahaan waa soo arkay aniga. $100 waa soo qaatay mishaara, 1000 waa soo qaatay, toban iyo dhowr kun oo dollar bil mishaar waa u qaatay aniga. Waxba kama soo baxayaan. Maxaan ka wadaa waxba kama soo baxayaan? Deganaan nafsi ah oo wanaagsan oo fadhiyo ma helaysid. Toban iyo dhowrkaas kun god baa usii duleela. Waxaa toban iyo dhowrkaa kun kaaga fiican 3,000, 4,000 oo adigu aad leedahay, gacanta aad ku haysid oo ganacsigaaga ah. Yaan loo arkin shaqaalanimada in aan dadka ka cararsiinayo, laakiin waa kumeel gaar. Kanaad u shaqaysid ee hantida samaystay ee ganacsadaha ah laftigii wuu og yahay, ilaa shalow shaqaale ahaa hadduuna noqoninna wuu og yahay dadku in aynan halkan fadhinaynin. Waayaa u fadhidaa marka adiga waqtigaaga qaado. Ma sanaduu noqon doonaa? Ma 5 sanaad joogi doontaa? Ma 10 baad joogi doontaa? It depends, waxay ku xiran tahay hadba duruuftaada, laakiin mar walba isku tasho. Arrintaasna xusuusnow mar waliba. Waxyaabaha samayn kartid waxaa ka mid a marka shaqadaada intaad joogtid xirfado baro, aqoon yeelo. Xataa mashruuca aad ka shaqaynaysid, shirkadda aad la shaqaynaysid, tiimka aad la joogtid, waxa ay qabtaan oo kale aad ganacsi ka samayn kartaa hadhow haddii aad noqotid top 1% tusaale ahaan, ama xirfado kaloo side hustle samayso oo adiga aad leedahay si hadhow dambe aad u abuuratid waxyaabo kale. Arrinta kale aad samayn karta waa maxay? Ka warhay suuqa, isbedelada xaggee marayaan, xaggee loo socdaa, maxaa cusub, xirfado baro, keep informed. Ha noqonin qof miiska intuu yimaado subax walba keyboardki keliya ku mashquulsan keliya oo meel kale aan fiirinaynin ama Facebookiisa keliya un saas u fiirinayo. No, don't do. Arrinta kale muhiimka waa maxay? Suuqa qiimo keen, suuqa wax taya leh la imaaw. Maxaad haysaa? Xalli problem. Hadda kahor waa idiin soo sheegay, sideedaba problem suuqa yaalla qofkii xalliya lacagtiisu waa damaanad qaad. That's it. Ganacsi ma jiro ilaa wuxuu xalliyaa problem. Mashaakilkun baa kala weyn. Mar walba mushkiladda ay weynaato, mar walba muufadu ay badato.
Mar walba mushkiladdu ay yar tahay, muufadaaduna waa yaraynaysaa. Laakiin always isku day inaad problem raadisid, value suuqa keentid, kadibna monetize, shilimayso, qaramayso, lacagayso. Cid kuu diidaysa ma jirto. Marka aad tijaabisid waxoogaa yar inay kuu shaqaynayaan oo aad aragtid waxa kan inay shaqaynayaan, double down, si fiican uga faa'iidaysa kaas. Marka waxaad gaari doontaa mishaarkaagii adoo qaadanaya, mashruucaagii kalena wada, hadday kuu suuragal noqoto inaad maalin maalmaha ka mid ah ka dhex baxdid, mishaarkaagina uu ka bato. Marka toddobadaas arrin oo muhiimka oo haddaan kuu soo sheegay, please muuqaalka dib ugu noqo, si fiican u note garayso. Ugu dambeyntii waxaan kugu soo gabagabeynayaa xikmaddii Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi oo ahayd: "Inta uu maanku gaajaysan yahay, guul waa weli." Inta badan u fiirso shacabkeenna, waxaa la dhahaa 70% waa dhalinyaro. Maankay laga wada gaajaysan yahay. Kuwii guulaystay ee fulay ee hantida lahaa ee aan ku tuhmayna cilmiga iyo aqoonta iyo khibradda ah, dhallinyaradii intay u soo degaan inay la hadlaan way ku adag tahay, ma rabaan. Qaarkood weli adigii la hadlaya waxay kuleeyihiin: "Warheedha, maxaa kugu dhacay adiga? Shaqalaan baad ku haysa, shaqalaan baad ku haysa." No. Dhallinyarada marka maxaa u yaalla? Shaqo adag ayaa u taala. Laakiin shaqadaas adag ee u taalla waa maxay? Mataqaan? Fursad waxaa jirta 10 jibbaar ah oo shalay aanan jirin oo aad ka faa'iidaysan kartid maanta. Isku tash, mar waliba dadaal, laakiin waxaad ogaataa qarniga 21aad maanta aad nooshahay waxaa jira fursado aanan jirin 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 20 sano ka hor. Waagaas hadda idinkaga sheekeynayo cagabararkii waxaas dhacayay, fursadaha almost zero ay ahaayeen. Xabad iyo dagaal iyo qabiil iyo orod iyo qax baa lagu jiray. Maanta xamdan lillaah, soo maada garan, waad heli kartaa. Calaacalka jooji, isku tashto. Laakiin maxaa kaa maqan mataqaan? Maanka ayaad weli ka gaajaysanta. Maankaaga u raadi wax nafaqaynaya. 24 saac maxaa kugu socda? Bal YouTube-kaaga fiiri, imisa channel ayaad subscribe ka tahay oo aad quudataa? Waxaan la yaabaa qof raba inuu guulaysto oo maalintiisii haddii la xisaabiyo contentiga uu qaatay, daawaday, dhagaystay, marka la fiiriyo hal xaba aynan ku jirin oo si hanti loo sameeya ah, si ganacsi loo abuuro ah, si loo guulaysto ah, si fursado loo arkaa. Maba dhegaysanayo, ma daawanayo. YouTube-kaaga fiiri, maxaa ku jira? Sheeko, khalaas. Midka ugu rana waxaa laga yaabaa inuu culamo wax ka dhegaysanayo oo diintiisii uu baranayo, which is good. Laakiin hadafkaagii ahaa inaad meertada faqriga ka baxdid, shaqo weyn oo kalaa kaaga dhiman. And I'm sure, waa ku kalsoonahay 100% inaad arrintaasi wax ka qaban kartid. Hadda waa markaagii marka. You can do it now. Maxaad samayn kartaa? Ka tasho kuwa liita, ka tasho, lana tasho inta kaa horeysa ee wax ka faa'iidaysan kartid, kuna tasho naftaada iyo Rabbigii ku abuuray subxaana wa tacaala. Ma dayaco, baari weeye. Laakiin muxuu rabaa mataqaanaa? Qof isku tashtay, dadaalaya, isagana ku kalsoon. Laba tallaabo markuu qaado, 20 loogu daro. Saddex markuu uga dhigo, 30 looga dhigo, loo barakeeyo wixiis. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta guud ahaan, ciriiriga iyo faqriga inuu ka saaro. Hada wabillahi towfiiq. Waxaan kaa codsanayaa in xikmadaada, wax badan baa kugu jira, I'm sure talooyin fara badan baad haysaa, commentiga kusoo qor, la wadaag dadka. Maxaa kuu shaqeeya? Toddobadan maxaa ku daraysaa? Toddoba kale ku dara, ninba xabad ha ku daro, liis dhan ha noqoto, ha laga wada faa'iidaysto dadka oo dhan. La share garay asxaabtaada, nagu soo biir si uu kuu soo gaaro muuqaalka noocaan ah. Asalaamu calaykum.